Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wmarxaban bikum, soo dhawaada dhammaantiin. Ascad Allahu awqaatakum bikulli khayr. Waa darsigeennii aynu ku baran jirnay fawaa'idka ay leeyihiin midhaha la cuno, fawaakihda iyo vegetables-ka. Insha Allah maanta waxaynu wax ka taaban doonaa geedkan loo yaqaano tufaaxa. Waa midhaha fawaakihda ee la cuno ayuu ka mid yahay. Marka waxyaalaha xagga caafimaadka uu fiican yahay waxaa ka mid ah, sida baaritaanada lagu ogaaday, inuu hoos dhigo cholesterolka, lowering cholesterol baa ka mid ah. Dufanka jidhka oo maaragtay khatarta ah hadduu ku bato maaragtay xididada awda, wadna xanuunka keena, inuu maaragtay yareeyo. Waxaa kaloo ka mid ah protect against diabetes, macaanka inuu protect garayo ama ka hortago. Iyo sidoo kale obesity-ga, prevent obesity, prevention of obesity, yani waxa weeyaan buurnida xad-dhaafka ah inuu ka hortago. Maxaa yeelay waxay yidhahdaan wuxuu yareeyaa maarata appetite-ka ayuu dhimaa. Marka had iyo jeer qofka buurnidana waxa ugu wacan cunto badan oo uu isticmaalayo, oo maaragtay waxaa la yidhahdaa waxya buurnidu waxa weeyaan waa deposit weeyaan, waa wax kayda oo jidhku haysto oo maaragtay cuntooyin qofku cunay dabeetana aanu ku shaqayn oo iska saarin oo ku seexday ama howlyari, fadhi badan iyo cunto badan waxay keenayaan markaa inuu aada u buurnaado qofku. Taasina waxay dhib ku tahay caafimaadkiisa, miisaankiisa badanaya oo dhibaato xaggii socodkii iyo fudaydkii ayaa maaragtay ka xumaanaysa. Sidoo kale dhiigga wuu kordhiyaa pressurekiisa hadduu qofku aada u buuran yahay, waxyaalaha dhiigga kiciya buu ka mid yahay. Iyo sidoo kale maaragtay waxa subaga loo yaqaano ama bad cholesterolka way keentaa buurnida badani, taasuu markaa yareeya obesitygaas. Waxaa kaloo la tilmaamay inuu wadnaha u fiican yahay, maadaama uu maaragtay qofkii dhuubayo, maaragtay cholesterolkana yaraynayo. Asbaabo badan oo wadnaha maarata inuu markaa caafimaad wadnuhu maarata caafimaadkiisu fiicnaado ah ayuu leeyahay. Markaa waxa kan loo yaqaano tufaax wuxuu u fiican yahay lafaha, sidoo kale dhiigga oo u dhimo, pressurekiisa dhimo ama dhiig karka markaa hoos u dhigo, cadaadiska dhigso. Maxaa yeelay potassiumka, elementka la yidhaha potassiumka ama mineralka la yidhaha potassiumka ayaa aada ugu badan. Kaasina wuxuu qeyb ka yahay dhimitaanka dhiigga kicistiisa ama high blood pressureka inuu dhimo. Wuxuu kaloo u fiican yahay nerveska, gaar ahaan signalska ama fariimaha nerveska ay diraan maskaxda iyo xangulada inay mar deg deg u shaqeeyaan ayuu qayb ka qaata. Taasna waa potassiumta lafteeda shaqooyinkeeda ka mid tahay. Stroke ayuu dhimayaa baa la yidhi, maadaama uu dhiigkarka dhimayo oo maaragtay wadnaha, sidoo kale dufankii yaraynayo, strokena waa yaraynaya. Ama stroke waxa weeye faalig, markaa faaliga dad ku dhaca, Ilaahay naga badbaadiy dhammaan cudurrada xunxune. Iyo sidoo kale maaragtay wuxuu u fiican yahay baa la yidhi inuu yareeyo, ka hortago kidney stoneska waxaa loo yaqaano ama kidney gravelska. Yani waxa weeyaan in maaragtay kelyaha ay yeeshaan qaruurax ama dhagxaan fadhiistaan kelyaha, taasoo dhibaato ah maaragtay qofka ku keenaysa markaa in qalliin lagu sameeyo hadday heer maaragtay xun gaadhaan. Waxaa kaloo laakiin kelyaha maaragtay u fiican dhagxanta, ka hortaga dhagxanta, biyaha badan qofku inuu cabo, inuu biyo badan cabo oo maaragtay markaste volumeka kaadidiisu ay badato, maaragtay kaadi xoog u socota. Markasta waxaa la yidhi kaadidiisu ay qofka aad u yar tahay, waxaa possibility ah markaa ama suurtagal ah in marka waxa weeyaan keliyihiisa ay maaragtay qaruurax sameeyaan oo maaragtay mawaad ka mid ah mawaad maadooyinka waxyaalahan soo maraya iyo keliyaha maaragtay ayaa waxa weeye fadhiisanaya keliyaha dhexdooda oo isku urursanaya oo dhagxaan noqonaya. Marka inahaasina ku dilina, wallahu aclam. Marka ayaan loo daymo la'aan maaragtay isticmaalka, maxaa yeelay waxyaalaha maaragtay dhirta ah, tufaaxuna waa noocyo badan, noocyo badan buu leeyahay, laakiin waa wadaaga kolley tilmaamaan aynu tilmaamay dhammaantood. Mid kastoo aad aragto waxa weeye waad cuni kartaa, wax mushkilada kuma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.